Saxaafadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, qof kastoo damiir leh, waxaan leeyahay haddii aad difaacdiyo haddaad daawanaysaba, dalku maanta waa iib. Yaan sugaynaa, yaan dhowranaynaa? Haddii wasiiradeennii iyo madaxdeennii ay gadayaan xarumihii dhaqanka, miyaan la fili karin in mar dhow madaxtooyadana la kireeyo? Maxaa diidaya?
Xagala geelgunti ma qariyo. Tiyaatarku wax jeeb lagu qaato waa ka weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu suurtoobaynin. Waxaan leeyahay wasiir Dubbow, ilaa 60kii ilaa maanta intii wasiiree wasaaradda soo maray, ma waxaanu kuu diiwaan gelinaa inaad tahay kii ugu kartida liitay, ugu siyaasadda xumaa, ugu jilicsanaa, ugu ducfisanaa? Haa baan leeyahay, haa haa, sababtoo ah kuma uusan raaceen. Waanu haynaa warqaddiisii.
Maanta warka noo soo yeeray, xala ma seexan oo shala ma seexan oo saasaan usoo taagana oo usoo jeednaa. Naxadinta naga qabatay tiyaatarkiyaa la gatay. Waxaa la soo maray 30 sano oo burbura oo waddankaasu baaba'sanaay. Maalina lama hawaysan tiyaatarka. Waxa maanta loo hawaystay soo cilmi kale maahan iyo dadka naloo keeno hoog iyo ba'a. Anigu dowladda Soomaaliyeed haddii aan Dube iyo ninka la yidhaahdo Shube haddaan 24 saac jeebba lagu dhufan, dowladda waa ka soo horjeesanaya. Shalna anaa u bannaan baxay, maantana anaa ka hor imaanaya. Kaligay ummadda dhan waa ay raacaysaa haddaan jeebba lagu dhufan ninka la yidhaahdo labada nin.
Hormuud baan idin nahay difaacda, difaacda. Waa hooygii dhaqanka, waa hooygii murtida, waa hooygii ummadda Soomaaliyeed, waa muraayaddii dalka. Difaacda ummadda Soomaaliyeed ee difaacda, cidaad u fadhisaan ma jirto. $250 ayaa bishii lagu kareeyey baa layidhi. War annagaaba bixin karna intaas, maxaa annaga naloo weydiin waaye? Waa la yaab. Waxaan leenahay calaacal miyay timo ka baxayaan ama ay ka baxayaan calaacal timo? Waa calaacashaasooy timo ka baxaan. Tiyaatarka in saas loola wareego oo shirkadda Xaawataako, waa gabar Xaawata, gabadha iskale hoteelka waaye. Shirkad ma ahe, shirkad ma aha ee waa hoteelka Xaawataako gabarta iskale. Waa la yaab, waa la yaab. War hooy, yeeli mayno, mana yeeli doonne, ha lugo'ina.
Waxaan maqlay tiyaatarkii ummadda Soomaaliyeed, tiyaatarkan fanaaniinta Soomaalida oo dhan baa iska leh. Waa meesha, waa hooyga dhaqanka, waa muraayada dalka, waa meesha laga daawado ummaddaanu maxay tahay weeye. Tiyaatarku ummaddaanu maxay tahay meesha laga gudbiyo weeye. Meesha tan dhaqanka Soomaaliya laga gudbiya waxaa Soomaalidu ahayd. Waxaan ku xumahay anugu dadka khudbadda waxaan ku wanaagsanaa codadka inaan sameeyo, laakiin khudbadaha kuma wanaagsan. Inaan cod sameeyo waa ku wanaagsan, laakiin khudbadda kuma wanaagsan. Waxaan ka xumahay tiyaatarkii saas ahaa oo mas-uuliyaddiisa ka mid ahay, wixii ka mid ahaa dhibaatadiisa, mas-uuliyaddiisa aan ka mid ahay, in maanta anoon ogeyn, annagoo fanaaniinta ogeyn, in la iibiyo tiyaatarkii qaranka Soomaaliyeed, in ganacsade laga iibiyo ayay maanta taaganta.
Wixii ummaddu ay dib u dhisatay oo ay badbaadsatay maanta in korkeenna lagu gado, la yidhaahdo waa la kireeyey, 20 sanaa la kireeye la yidhaahdo, wax la aqbali karo maha. Dukumentigaa saxaafaddu waa ay haysataa, waxaa ku qoran gabadha shirkadda lagu sheegay oo laga kireeyey hadday dhimato dhaxaltooyadeeda alaha ku qoran. Halkaasay maraysaa, dhaxaltooyadeedaa leh hadday dhimato ayaa ku qoran waraaqdaas. Marka maanta haddii Alla kuu roon yahay dalkii Soomaaliyeed in la xaraasho oo xildhibaan lagu raadsho, xil lagu raadiyo, haddii Alla kuu roon yahay lagu tartamo ayay maraysaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan leeyahay, haddaad daawanaysiyo haddii aad difaacdaba, dalka waa la gadaya. Saxaafadda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, qof kastoo damiir leh, waxaan leeyahay haddii aad difaacdiyo haddaad daawanaysaba, dalku maanta waa iib. Yaan sugaynaa, yaan dhowranaynaa?
Haddii wasiiradeennii iyo madaxdeennii ay gadayaan xarumihii dhaqanka, miyaan la fili karin in mar dhow madaxtooyadana la kireeyo? Maxaa diidaya? Yaa oo doorasho iyo ololaa lagu jiraa, madaxweynaha soo socdaa markii uu yimaado qola hor istaagtoy tiraa meeshan annagaa nala ka kireeyey.
Maskaxdeenna geli weysay oo aan laqi weynay oo aan ka hurdi weynay Tiyaatar Nasionaale oo aan ku soo kornay, ku soo barbaarnay, waxna ku barannay ayaa qayb ka mid ah la iibiyey. Runtii waxay nala noqotay wax mucjiso aad oo aan ula yaabnay ayay noqotay. Laakiin qofka ficilkaa sameeyey, yacni dareen fan ma ku jira miyaa? Yacni dhaqan fan ma ku jira miyaa? Qof dhaqan fan ku jira ficilkaas ma samaynayo. Marka maaha dad fan lug kule maba ahanba dadka noocaas oo kalea inay dadka ku dhex jiraan xataa maba ahanba. Qofkii tiyaatarka haweystay, tiyaatarka wuxuu ahaa museum, macnaha wuxuu ahaa tiyaatarka wuxuu lahaa boostakaaro lahay, boostakaarka la isku diro, boostakaarada la isku diro maaragta dibadaha yaa boostakaaro lahay tiyaatarka. Waxay ku caddaynaysaa inay tahay goob taariikhiya.
Dadka waa laga geda la leeyahay, ee masaajidkii laga geday, ee mixraabkiisii laga geday, ee Ilaahay waa kuu roon yahay dadkii mahu ku tababara jira laga geday, maha la gey rabo. Waa la yaabanahay. Marka hal kelimaan ku dara rabaa. Waa yaabee tumankunaan tababarne, tumankunaan tababarne, tababarno tababarnaa u taagane intay teege barnaa u taagane intay teege barnaa u taagane intay teege.